Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax qiime agteeda kama laha hadallada afka baarkiisa ah ee dowladda magacuyaalka ee Soomaaliya ay ku marin habaabinayso ummaddeeda tabaalaysan, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo. Waxaana dhaqana ka noqotay, ayuu yidhi, inay sheegato Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal madax bannaan oo ay kala baxeen rubuc qarni ka hor dowladda Muqdisho ee ka dul talisa teknikada AMISOM, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Waxaa la yaab noqotay in ay shalay ku dhawaaqday inay diiwaan geliso hantida maguurtada ah ee dalkeeda oo ay sheegtay, ayuu yidhi wasiirku, in ay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay uga dan leedahay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland, inay iskaga dejiso culaysyada iyo cadhada shacbiga Soomaaliya kaga soo horjeedaan xaraashkii toddobaadkii hore ay ku fasaxday xukuumaddaasi qeybo ka mid ah shiidaalkii ku jiray dalkaasi qalalaasuhu hadheeyey, iyadoo horena ay u jirtay, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, in ay hadiyad ku bixisay soohdin biyeedka dalkooda iyo khayraadkii ku jiray. Sidaasi daraaddeed waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi, xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, in ay u soo noqoto runta ka jirta gobolka Geeska Afrika oo ay ka waantowdo laablakaca ay ku hasaawinayso in ay farageliso dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay shan madaxweyne si dimuqraadi ah oo nabdoon xilka iskugu wareejiyeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo.